Xaaskiisa labaad oo arooskiisa ka adeegaysa ayay daqiiqado ka bacdina toorey ku dhufatay wiilka dhalinyarada. Hadda isbitaalka Shifa ayaa loola cararay. Arrintan aad u maaragtay u naxdinta badan waxay ka dhacday Guriceel. Salaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waana salaame. Qiso aad aad u xanuun badan ayaa goordhow ka dhacday Guriceel. Ninkaas aad ujeediin ayaa xaaskiisii hore ayaa ma toorey ku dhufatay oo meel xun ayay toorey ugu dhufatay. Isbitaalka ayaa loola cararay. Sababta ay toorey u dhufatay hadda aan ii sheego waa sabab aad aad u maaragtay u argagax badan waaye. Wiilkaani aroos ayuu ku jiray oo xaaskiisa labaad ayuu maanta maaragtay la aqalgalaya caawa. Islaantiisa weyneed ayaa arooska subax hore ka adeegaysay oo maaragtay qabaqaabada wax ka waday. Kabacdi waxay isku bedeshay in ninka toorey ku dhufato. Meesha dhamaan ummadda dhan way kala carareen, dadki waa isku soo baxeen, isbitaalka meesha waa laga qaaday, isbitaalka Shifa Farmashi ayaa la geeyey. Waa xaalad ama kaag ah. Dadkii saacado ka hor faraxsanaya hadda waxay isku bedeleen murug oo ninka hadda isagoo maaragtay aad aad maaragtay nafta ku sii yarta ayaa lala cararay, isbitaalka ayaa la seexiyey oo Shifa Farmashi. Islaantiin laamaha amniga ayaa meesha kasoo gaaray, waana xiran tahay. Waa arrin laakiin aad aad u xanuun badan waaye. Islaantiis weyneed arooska subax hore maaragtay way ka adeegaysa oo qabaqaabad ayay ku jirtay oo mar alla markii ninkeedii maaragtay naagta labaad markii loo keeno baabuurta isdiyaarinayaan ayay toorey ula soo gaadantay ee markaas ku dhufatay caloosha. Sida maarka warka nagu soo gaarayay, Shifa Farmashi ayaa hadda la seexiyey oo dhakhaatiirta ayaa isku imaaday oo ninkan dabiibaya. Ninkan waa nin dhalinyaro ah ujeediin oo sawirkiisa xaalad xun ayaa ku dhacday. Islaantiisa hore ayaana rabtay inay nafta ugu jarto. Marka hadda waa dhaawac. Wixii warar kusoo kordhana waxaan rabaa inaa maaragtay daqiiqadii la socodsiiyey. Waa arrin laakiin aad aad u xanuun badan waaye oo saacado ka hor dadka way faraxsanaayeen, familka oo wiilka wuu faraxsanaayay, meesha xalwaa la cunayo maaragtay dad waxay faraxsanay ahaayeen oo meesha qaraabo isugu imaatay. Wax yar ka bacdina waxaa dhacday murugo in wiilka isbitaal loola cararo, dhiig badan meesha ku daato, arooskii dhammaa oo noqdo aroos meel buuq oo lagu kala cararo. Marka xaaladdii waxay noqotay xaalad aad aad u xanuun badan oo marka Soomaaliya wallaahi dumarka caadi ma caadi ma. Gabadhaasi oo ninkaa miskiinka dhaawacday waxaa xaaskiisa hore ilmo hore ayay u dhashay. Subax hore dhan way iska faraxsaneed allahi. Sida warka nagu soo gaaray, dadka ayaa raashinka u qaybinaysay oo aroos qabqaaba ayay waday. Isla wax yar kabacdi way isbedeshay, toore ayay doonatay, ninka ayaa caloosha ugu dhufatay. Marka xaalad halis ayaa hadda ninka ku jiraa. Shifa Farmashi ee xarunta Guriceel ayaa hadda ninka la seexiyey, dhakhaatiirta ayaa dabiibayaan. Waa arrin laakiin qiso laakiin xanuun badan waaye. Bulshada Soomaaliyeed dhan waa la yaaban yihiin. Dumarka qaar shaydaan ayaa la shaqeeya oo maseerka qaar wuxuu yahay maseer aad aad u xanuun badan oo dhibaato badan ay qofka ku gaarsiinayaan. Meeqa arna boqolaal qofood oo nimankooda nafta ka ugu siiyey, qaarkood tooriyo ku dilay, qaarkood biyo kulul ku shubay. Marka islaantaas hadda laamaha amniga ayaa meesha goobta soo gaaray oo wiilka dhaawac meesha ka qaaday, ayadana waa la xiray, saldhigga oo ay ku xiran tahay oo Guriceel. Hadda marka gacanta ayaa lagu hayaa. Arooskii iyo farxaddii dhammaa waxay isku bedeshay murugo, guriga waa lagu kala cararay. Jawiga fiican ayaa meesha ka jiray, jawiga wuxuu noqdaa ku dhahay sheeg buuq iyo sawaxan iyo murugo iyo dhiig. Marka islaantaas wallahi aad aad maaragtay aad ayay maaragtay u fudaatay. Meel farxad ka jirta ayay maaragtay waxay daqiiqado ka bacdi u rogtay in meesha lagu kala cararo oo arooskii meesha laga oo ka cararo, meeshana lagu kala cararo, xalwadii iyo wixii dhammaan dadka way sugayay, biyihii dhammaan meesha lagu kala cararo oo qofna maaragtay iswareysan, qof walba jihada u jeeda u cararo. Marka xaaladda halisa ayaa halkaas ka dhacda Guriceel, waa saacado ka hor waaye muuqaalka aan la wadaagayaa. Marka asxaabta, wallahi dumarka qaar waxaa waaye shaydaan ayaa la shaqeeyo oo daqiiqada ayagoo fiican ayay daqiiqad kale kabacdi isbedelayaan oo waxay geysanayaan naf islaam inay jaraan ay maaragtay isku dayayaan inay ama wax dhaawacaan. Qaar badan ayaa waxay u naafo yihiin dumar oo qaarkood hadda naafo waaye, waxaa naafay inta badan dumar. Marka wiilkaas dhalinyarada, walaal asxaabta u duceyno, waa wiil dhalinyara oo aroosay oo farxad inuu caawo maaragtay kula qaato xaaskiisa labaad. Hadda waxaa loo soo murugo in oo maanta isbitaal maaragtay caawo ku hoydo oo meeshu asaga ka filaya inuu aroos caawo yahay oo islaantiis cusub ma caawo la seexdo oo halkaas maanta farxad ay ka dhacdo. Maanta wuxuu jiifanayaa isbitaal Shifa, isbitaal ay dhexdiisa ayuu caawo waagu u baryaa asagoo halkaas lagu dabiibayo. Waa arrin aad aad u naxdin badan waaye arrintaasi. Wixii kusoo kordho daqiiqad daqiiqad ayaan la socodsiinayaa. Marka asxaabta meel kasta aad joogtiin, share garee muuqaalkaasi. Islaantaasina Ilaahay ayadana ha soo hanuuniyo oo dhibkaas weyn ee maanta geysatay aada waa dhib maaragtay xun. Marka ayadana shaydaan ayaa la shaqeeyey. Maseerka qaarna waa waali, waxaa ku tilmaami karaa maseerka qaar waa waali. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareey, share gareey muuqaalka dhinac gaarsiiya. Walaalkeen aroos ku jiro caawar inuu farxadda la qaybsado xaaskiisa labaadna maanta murugo ayay u noqonaysaa asaga iyo qaraabadiisuba.